Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub aan kugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub habeennimada. Qodobada aan idinkugu hayno barnaamijka caawana waxaa kamid ah Teheraan oo bilowday qorshayaal cusub oo ka caawinaya habsami u socodka munaasabada aaska hogaamiyihii sare ee hore ee lagu dilay weerarada Israa'iil iyo Mareykanka horaantii sanadkan. Haddaba, sidee dowladdu u wajahday culayska ka dhashay qulqulka malaayiinta qof? Maxaa loo diyaariyey dadka baroordiiqda usoo baxay? Caqabado cayinkee ah baase ka jira xagga saadka oo weli xal aan loo helin? Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Netanyahu oo dalbanaya qabanqaabada kulan deg deg ah oo uu la yeesho Trump si meesha looga saaro madmadowga hareeyay kalsoonidii labada dhinac u dhexaysay, xilli ay isu soo tarayaan kali aragti duwanaantooda ku saabsan Iiraan iyo arrimaha gobolka. Warbixin ku saabsan dalabkan cusub, waxaa gobolka uu ka bedeli doono kulankan haddii uu dhaco, iyo wararka sheegaya in dad ku dhow Trump ay ololo ka dhan ah Netanyahu wadaan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena caawa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegeynaa caawa dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo haatan galay wejigii ugu halista badnaa kadib xoojinta labada dhinac ee weerarada masaafada dheer iyo kuwa sawaariikhda loo adeegsado. Intee in la eg ayay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine daalin karaan awoodaha Ruushka? Maxaa ka socda furimaha hore ee la isku horfadhiyo iyo sidoo kale khatarta gudaha ee sii siyaadaysa, iyadoo halis ay ku jiraan ama ay wajahayaan caasimadaha dalalkan? Faahfaahino ku aadan isbedelada xeeladaha militari ee colaadan iyo xalalka nabadeed ee la karkarinayo ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkeena. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xidhiiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austraeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilownay barnaamijkeena caawa. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa waxa uu galay marxalad cusub oo ay sii siyaadayso ku tiirsanaantooda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, iyadoo labada dhinacba ay sii xoojinayaan weerarada masaafada fogfog ah ee la hago, islamarkaana uu dardargalay tartanka lagu horumarinayo hubkan, kaasi oo noqday mid kamid ah qodobada ugu muhiimsan ee go'aamiya natiijada dagaaladan. Arrintanina waxay barbar socotaa dadaalada diblomaasiyadeed ee Mareykanka ee lagu doonayo in dib loogu soo nooleeyo rajada laga qabo in la gaaro xal siyaasadeed oo colaadan lagu soo gabagabeeyo. Furimaha dagaalka ee Zaporizhzhia ee koonfurta Ukraine ayaa waxaa si aad ah looga isticmaalaya, ama guud ahaan dagaalkan si aad ah loogu isticmaalaya weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu fuliyo, iyadoo cutubiyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay sii wadaan howlgaladooda ku aadan sahminta, la socodka bartilmaameedyada iyo fulinta weeraro sax ah, xilli saacadaha hore ee aroortii ay noqdeen kuwa ugu habboon ee howlgalada la fuliyo dhawaanahan, kadib markii ay yaraadeen mawjadaha weerarada habeenkii lagu fulin jiray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Xubno ka tirsan ama kamid ah cutubiyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ayaa u sheegay Aljazeera in ciidamadoodu ay lumiyeen mid kamid ah diyaaradahooda kadib markii ay soo rideen Ruushka iyagoo gudanaysa howlgallo ka socday deegaanada Ruushka. Waxayna carabka ku adkeeyeen in difaacyada Ruushku ay hadda qoondeeyeen awood badan oo ilaalinta baqarada rasaasta iyo goobaha ay ciidamada ku aruursan yihiin si loo difaaco weerarada cirka ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu soo weerarayo.
Cutubku waxa uu si deg deg ah u diray diyaarad cusub oo si ay usii dhamaystirto howlgalka qabyada ahaa, taasi oo ka turjumaysa nooca dagaalka hadda socda ee isa soo taraya kuna tiirsan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn adeegsiga, gaar ahaan labada dhinacba, ha noqoto sahminta, hagida madaafiicda ama weeraro toos ah oo lagu geysto diyaaradahan. Intii uu socday dagaalka, warshadaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn soo saaray Ukraine ayaa si weyn u ballaarmay, iyadoo in ka badan 250 shirkadood ay ka shaqeynayaan waaxdan, kuwaasi oo si madax bannaan ama iskaashi u leh dalalka xulafada sida Boqortooyada Ingiriiska, Kanada, Norway, Jarmalka iyo weliba Denmark. Diyaaradaha iskood iswada ee Ukraine waxay isugu jiraan kuwa ismiidaamiyo oo nooca loo yaqaano VPF-ka, inta badanna loo adeegsado weerarada lagu qaado askarta, gaadiidka iyo dhufaysyada dhowdhow. Waxaana diyaaradaha sahminta ee bixiya xog sax ah ay isticmaalaan ama isticmaala ciidamada dhulka iyo diyaaradaha culus ee waxduqeeya sida Baron iyo sidoo kale Vampire, kuwaasi oo qaadi kara madaafiic iyo walxa culus. Waxaa sidoo kale jira diyaarado kale oo baala leh, kuwaasi oo gaari kara masaafo ku dhow 2000 oo kilomitir, kuwaasi oo loo adeegsaday weeraro lagu qaaday gudaha Ruushka oo lagu tijaabiyey. Waxaana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee iskood iswada isna miidaamiya ama sahminta sameeya ay noqonayaan gaashaanka dagaalkan ay labada dhinacba u adeegsanayaan. Askarta Ukraine ayaa waxay sheegayaan diyaaradaha culus ee waxduqeeya, gaar ahaan Baron, aysan ku koobnayn oo keliya qaadista hubka, balse ay sidoo kale gudaha furimaha dagaalka u gudbin karaan diyaaradaha yaryar si ay u fuliyaan howlgallo degdeg ah. Waxaana intaasi ay ku dareen saxnaanta ay ku dhacaan bartilmaameedyada ay yaraanayso ama ay yaraynayso qaladaadka ilaa qiyaastii 1 mitir, taasi oo sida ay sheegeen ka dhigaysa kuwo ka waxtar badan madaafiicda caadiga ah ee loo adeegsado howlgallada badan. Militariga Ukraine ayaana waxa uu aaminsan yahay in kordhinta ku tiirsanaanta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay gacan ka geysatay dhimista khasaaraha ciidamadooda iyo buuxinta qayb ka mid ah farqiga tirada ee u dhexeeya iyaga iyo ciidamada Ruushka. Waxaana door muhiim ah ay ku leeyihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine adeegsanayso in la daaliyo ciidamada Ruushka ee dagaalka kula jira. Si kastaba, waxay qirayaan waxtarka hubkan uu hoos u dhaco marka cimiladu ay xumaato, walow falanqeeyaashu ay rumaysan yihiin in tartankan joogtada ah ee labada dhinac ay ugu jiraan horumarinta hubkan uu sii dheereyn karo dagaalka ka soconaya ee qaaradda Yurub berigeeda. Dhanka siyaasadda ee colaadan, la taliyaha aqalka Kremlinka Yuri Ushakov ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump intii lagu guda jiray wadahadal taleefanka uu la yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu soo jeediyay in gacan uu ka geystay helitaanka xal lagu soo afjaro dagaalkan. Waxaana sidoo kale uu xaqiijiyay in ergada Mareykanka Steven Witkoff iyo Jared Kushner ay yihiin kuwo sii wada dadaaladooda, islamarkaana diyaar ay u yihiin booqasho cusub oo ay ku tagaan Moscow. Ushakov waxa uu ku tilmaamay hadalkaasi inuu yahay mid wax ku ool ah oo wax dhisaya, isagoo xusay in Moscow ay weli doorbidayso xal siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed oo ay tixgelinayso in lagu soo afjaro colaadan, islamarkaana inay noqdaan kuwo ilaalinaya dadaaladaasi mabaadi'da asaasiga ah ee Ruushka. Waxaana sidoo kale uu ku eedeeyay Ukraine iyo xulafada reer Yurub inay doonayaan inay sii dheereeyaan ama xoojiyaan dagaalka. Ukraine waxay kordhisay ku tiirsanaanta weerarada lagu beegsado xarumaha istiraatiijiga ah ee Ruushka, gaar ahaan warshadaha sifeynta shidaalka, haamaha kaydka shidaalka iyo xarumaha warshadaha ee soo saara qaybaha gantaalada, si ay dabcan sida ay sheegtay ay u yareyso qalabka iyo ciidamada marka loo eego Ruushka marka ay wajahayso, si Ruushka uusan ugu dhiirin in dagaalkani uu sii wado. Iyadoo afhayeenka madaxtooyada Ruushka Dmitri Peskovna uu sheegay in xoojinta weerarada Ukraine marka loo eego aragtida Ruushka ay ka turjumaysa khasaaraha ay kala kulmayaan furimaha dagaalka iyo dib u gurashada jiidaha hore. Kremlinka ayaana sidoo kale ku eedeeyay Mareykanka, Faransiiska, Jarmalka iyo Netherlands inay siinayaan Kiev taageero sirdoon si ay u gudbiyaan isku dhawaanshiyaha sawirada dayax gacmeedyada ee ka caawinaya weeraro ay ka fuliyaan gudaha dhulka Ruushka. Waa tahay, markan Tehraan ayaynu eegno. Tehraan oo ay ka soconayaan isku soo baxyada baroor diiqda ah ee hogaamiyihii hore ee dalkaasi oo lagu dilay weerarada Mareykanka iyo Israa'iil 28-kii Febraayo ee sanadkan ay ka geysteen halkaasi, ayaa waxa ay bilowday in mid ka mid ah howlgalladii ballaarnaa isugu jira dejinta iyo quudinta dadka ay bilowdo. Mas-uuliyiinta Iiraanna waxay qiyaasayeen inta u dhaxaysa 15 ilaa 20 milyan oo qof oo ka kala imaanaya Tehraan iyo daafaha dalka inay ka qaybgeli doonaan munaasabadaha aaska.
Tan iyo Jimcihii lasoo dhaafay, magaalada waxaa lagu jiray heegan sare si loo maareeyo qulqulkaasi oo dad badani ay isugu yimaadeen. Hay-adaha dowladda, dowladaha hoose, adeegyada gurmadka degdega ah iyo ururada iskaa wax u qabsama mutadawiciinta u howlgala ayaa isku dabariday qorshe qaran oo lagu xaqiijinayo in munaasabadu si habsami leh ay u dhacdo, iyadoo mas-uuliyiinta sidoo kale ay aaska usoo bandhigayaan inuu yahay astaan muujinaysa midnimada qaran kadib colaadii dhowaan. Tirada badan ee dadka isugu soo baxay fagaarayaasha ayaa abuurtay caqabado waaweyn oo dhinaca saadka ah, gaar ahaan dhinacyada hoyga, cuntada, gaadiidka iyo sidoo kale adeegyada aasaasiga ah. Sidaas darteedna Tehraan waxaa loo bedelay xarun howlgal oo ballaaran, iyadoo meelo badan oo caasimada ah laga dhisay hooyo ku meel gaar ah oo ka samaysan teendhooyin. Waxaa la arkay diyaargarow loo sameeyey dejinta goobaha ku habboon malaayiinka dadka ah iyo sidoo kale in loo sameeyo goobo ay ka heli karaan cuntada si loo dejiyo goobo dadkan badan. Dowladda hoose ee Tehraan ayaa la kaashatay hay-adaha dowladda, ururada diimeed iyo kooxaha mutadawiciinta ah si darjiinooyinka, iskuulada, masaajida, holalka ciyaaraha, goobaha barakeysan iyo goobaha kale ee dadweynaha loogu bedelo xarumo ku meel gaar ah oo hoy u noqda dadka kasoo qeybgalaya munaasabada aaska. Waxaa kaloo magaalada oo dhan laga dhisay guryo waaweyn oo teendhooyin ka samaysan. Xamid Reza Qolamzadeh oo ah madaxa xarunta isgaarsiinta ayaa arrimaha caalamiga ah ee dowladda hoose ee Tehraan ayaa sheegay in dowladda hoose ay qorsheynayso diyaarinta iyo qaybinta ku dhawaad 20 milyan oo cunto kulul ah oo muddo 3 maalmood ah. Cuntooyin dheeraad ah waxaa sidoo kale bixinaya socodyada diimeed, hay-adaha samafalka, mutadawiciinta iyo hay-adaha kale ee dowladda. Sida uu sheegay Qulaamsadeh, waxaa la diyaariyey hoy ay degi karaan qiyaastii 4 milyan oo qof, inkastoo aan weli la buuxin dhammaan goobaha la diyaariyey. Waxaana uu sharaxay in qiyaastii saddex meelood meel dadka ka qaybgelaya isku soo baxyada ay u baahan yihiin hoy ku meel gaar ah, halka kuwo kalena ay la degaan qaraabadooda magaalada, qaarkoodna ay qolal ka qabsanayaan hoteelada ama maalin kasta ay ka imaanayaan gobolada dhowdhow. Gaadiidka dadweynaha ayaa sidoo kale la kulmaya baahiyo hore aan loo arag. 30kii saacadood ee ugu horreeyay munaasabadaha, mas-uuliyiintu waxa ay diiwaan geliyeen in ka badan 9 milyan oo safaro rakaab ah, kuwaasi oo ka qayb yihiin 5.5 milyan oo safar oo lagu galay tareenka dhulka hoostiisa mara ee Tehraan. Imaanshiyaha hoolka weyn ee salaada magaalada ayaana maalintii labaad dhaafay 6 milyan oo qof kasoo qaybgalkeeda. Qabanqaabayaasha badankood waxay sheegeen in howlahooda lagu maalgeliyo tabarucaad shaqsiyadeed iyo sidoo kale deeqa dadweyne, halkii ay ka hadlahaayeen taageero toos ah oo dowladda uga timaada. Xaaji Bahdi oo kamid ah mutadawiciinta maamula teendhooyinka dadka bixiya adeega teendhooyinka ayaa sharaxay in kooxdiisu ay ka kooban tahay jamaacada iyo mas-uuliyiinta masaajidka, kuwaasi oo shaqadooda ku maalgeliya deeqo, islamarkaana aan si rasmi ahayn ula shaqeeya maamulka deegaanka si looga hortago ciriiriga loona hubiyo in sahaydu ay si hufan u gaarto dhammaan dadka. Marka laga soo tago dadaalada mutadawiciinta, hay-adaha rasmiga ah ayaa waxay dhiseen adeegyo socod lagu bixiyo oo ay dowladdu maalgeliso, kuwaasi oo ka shaqeeya miisaaniyadaha sanadlaha ah ee loo qoondeeyay munaasabadaha diimeed, taasi u saamaxaysa inay bixiyaan adeegyo waaweyn oo si wanaagsan loo abaabulay. Qaar kamid ah xarumaha adeega ayaa sidoo kale sameeyey hooy teendhooyin ah si loo daryeelo caruurta, waalidiintuna ay u helaan meel ammaan ah oo ay uga tagaan caruurta yaryar marka ay ka qaybgalayaan munaasabadaha aaska. Goobahaasi oo ku yaala meelo harsan islamarkaana hawo fudud leh, kuwaasi oo caruurtu ay goobo ku cayaaraan ay ku yaalaan. Mutadawiciinta qaarkood oo bulshada ka yimid ayaan xuseen adeegyada kale ay kamid yihiin qaarkood barkadaha dabaasha dadweynaha oo laga bixiyo adeegyo qubeys oo lacag la-aan ah, in dad degan magaalada guryahooda ay u fureen dadka ka yimid meelaha fogfog, iyo sidoo kale intaasi ay ka turjumaysa dareen ballaaran oo iskuduubnida bulshada ka dhaxaysa, gaar ahaan kuwa kasoo qaybgalaya ee meelaha fogfog ka imaanaya sida loo qaabilayo. Dadkan doonaya inay helaan hoy gaar ah hoteelada Tehraan ayaa waxa ay bixiyeen qiimo dhimis weyn, iyagoona ka samaysan karaa qolal ay degaan halkaasi inay ka qabsadaan. Maxamed Cali Farokmeer oo ah gudoomiyaha ururka hoteelada ee Tehraan ayaa waxa uu sheegay in qiyaastii 13,000 oo sariirood oo hoteelada ah in la diyaariyey, islamarkaana dadka meelaha fogfog ka yimid ay ka heli karaan qiimo dhimis 50% ah. Inkastoo ay jiraan fursado badan oo hoyga ah, haddana caqabadaha dhinaca saadka ayaa weli ah kuwo waaweyn oo taagan, iyadoo munaasabaduhu ay sii socdaan oo gudbayaan magaalooyinka Qoom iyo Mashhad. Mas-uuliyiinta ayaa waxay wajahayaan imtixaano kale oo waaweyn oo ku saabsan sidii loo dejin lahaa malaayiinta qof ee la filayo inay halkaasi isugu yimaadaan maalmaha soo socda hoy ay ku sugnaadaan inta ay soo dhammaanayso baroordiiqda iyo aaska munaasabadaha isugu jira.
Waa hagaag, waxaa inoo soo socota warbixin ku saabsan Netanyahu oo baadigoob ugu jira fursad kale oo Trump uu ugala kulmo kadib shir madaxeedka Ankara ka dhici doona, isagoo doonaya in madmadowga soo kala dhex galay Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil, gaar ahaan Trump iyo Netanyahu, meesha laga saaro. Waan eegi doonaa ujeedka Netanyahu uu damacsan yahay, waxa uu doonayay in Trump uu kala hadlo, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa daraje, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursaddaa waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad la socotaan oo daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo Telegramka. Warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faalooyinna waxaad ka akhrisan kartaan oo aad ka heli kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu u tallaabno warbixinta ama sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka caawa. Netanyahu ayaa waxa u muuqdaa mid la tartamaya waqtiga si uu u hirgeliyo dalabkiisa ku aadan kulan uu la yeesho madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, si uu dib ugu soo celiyo kalsoonidii labada dhinac ka dhexeysay ee mugdiga oo hareeyay, islamarkaana ay laysku afgaran waayey arrimo ku saabsan Iiraan iyo sidoo kaleeto in arinta gobolka sida loo maareynayo laysku fahmo. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil kasoo baxa ayaa sheegay in xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu dagaal ugu jiro in toddobaadkan la qabto kulan uu la yeesho madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, islamarkaana Trump uu kasoo laabto shir madaxeedka isbahaysiga NATO lagu qabanayo, kaasoo lagu qabanayo Turkiga, iyadoona Israa'iil ay isku dayeyso inay dib ula jaan qaado mowqifyada Washington ee dhowr arrimood oo gobolka quseeya, ayna ugu xoogan yihiin arrimaha Lubnaan iyo sidoo kale ku aadan Iiraan. Wargeysku waxa uu sheegay in Netanyahu uu doonayo in kulankaasi loo qabto sida ugu dhaqsiyaha badan sababo dhowr ah awadood, kuwa ugu muhiimsanna ay yihiin soo celinta kalsoonidii dhaawacantay ee ka dhexaysay isaga iyo Trump kadib dagaalkii Iiraan, iyo sidoo kale inuu soo bandhigo xogtii ugu dambeysay ee sirdoonka Israa'iil ka hor inta aysan dib u bilaaban wadaxaajoodada u dhexeeya Washington iyo Tehraan, isagoo isku dayaya in saameyn uu ku yeesho mowqifka Mareykanka ee arrimahaasi ku aadan, gaar ahaan arrimaha Iiraan ka dhanka ah. Wargeyskan Israa'iiliga waxaa intaasi ku daray in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sidoo kale damacsan yahay in uu kala hadlo Mareykanka ama Donald Trump arrinta caadiyeynta xiriirka dalal ka tirsan gobolka qaarkood, taasi oo kamid ah arrimaha siyaasadeed iyo kuwa gobolka ee labada dhinacba ay doonayaan inay wadajirka u horumariyaan, mowqifkaasna ay ka sameyn yihiin. Sidoo kale waxa uu aaminsan yahay in kulan deg deg ah uu la yeesho Trump uu siin karo dardar siyaasadeed ka hor doorashooyinka soo socda ee Israel. Dhanka kalena, Yedioth Ahronoth ayaa soo xigtay saraakiil Israa'iiliin ah, kuwaas oo sheegay in dad ku dhow Trump ay ka shaqeynayaan inay kiciyaan dareenka dhinaca Netanyahu iyo didmo ku aadan. Netanyahu wuu ogyahay cidda hogaamiyaha ah, iyo wargeyska wareysi uu siiyey Fox News ku yiri Netanyahu waxa uu ku beeniyey inay jirto xiisad kala dhexaysa isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Mareykanka, isagoo yiri ma malaynayo inuu jiro dilaac ama qalqalgelin ku yimid xiriirka aan la leeyahay Trump. Waxaana intaasi uu ku daray Madaxweyne Trump waa hogaamiyaha Mareykanka, waxauna sameeyaa waxa dan u ah dalkiisa, aniguna waxaan ahay hogaamiyaha Israel, waxaana sameeyaa waxa danta u ah dalkayga. Trump ayaana hore ugu sheegay warbaahinta Mareykanka, gaar ahaan shabakada wararka Axios ee Mareykanka laga leeyahay, Netanyahu uu ka codsaday in kulan lagu qabto Aqalka Cad, islamarkaana kulankaasi uu dhici karo horaanta toddobaadka soo socda kadib shirka Ankara. Madaxweynaha Mareykanka ayaa carabka ku adkeeyey Netanyahu uu ogyahay Cidda hogaamiyaha dhabta ah, isagoo xusay inay ka dhexeeyaan xiriir aada u weyn. Xiriirka Trump iyo Netanyahu ayaa bilihii lasoo dhaafay soo maray kala aragti duwanaanshiyo muuqda iyo mugdiyo hareeye, gaar ahaan heshiiskii ugu dambeeyey ee u dhexeeyay Washington iyo Tehraan, iyo sidoo kale xaaladda sii cakirmaysa ee Lubnaan ku aadan. Dhanka kale, wariyaha telefishinka 24 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in dhowr mas-uul oo sare oo Israa'iiliyiin ah la filayo inay maalmaha iyo toddobaadyada soo socda u safraan Washington. Waxaana uu sharaxay wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar oo qiyaastii toddobaad iyo bar gudahood booqan doona Mareykanka si uu la kulmo dhigiisa Mareykanka Marco Rubio, halka qabanqaabada booqashada wasiirka difaaca Israel Israel Katz ee Washington ay mareyso heerar horumarsan oo la diyaarinayo, iyadoona telefishinkaasi uu soo xigtay ilo xogaal ah oo sheegay in ikhtiyaarka military uu weli miiska saaran yahay, isagoo tilmaamay booqashooyinka Saar iyo Katz in la baajin karo haddii si dhow loo qorsheeyo kulan kale oo dhex mara Netanyahu iyo Trump, arrintaasi oo Netanyahu uu raadinayo. Waa hagaag, wixii arrimahaasi kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad kala socon doontaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa aad uga daawaneyseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore uga xirninina, anugu soo biira. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij mid kale lacayna, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun laysla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.